Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta tababar u qabatay qaar ka mid ah xubnaha haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka ku nool degmada Jowhar. Tababarkan oo 2 maalin soconayay ayaa looga hadlay doorka haweenka ay ku yeelan karaan doorashada golaha deegaanka ee soo socota, sidoo kale doorka ay ku yeelan karaan xasilinta goobaha la xoreeyey. Ugu dambeyn, tababarka ayaa laga soo saaray waxqabadyada muhiimka ah ee ay haweenka sanadkan 2023-ka qaban doonaan. Kasoo qaybgalayaasha ayaa u mahad celiyey wasaaradda haweenka iyo sidoo kale hay-adaha mashruuca haweenka nabadda iyo amniga taageera.
Barnaamijkan maanta muxuu aheetood ay wasaaraddu noo qabanayso waa barnaamij bulshadoo dhan ay ka qaybgelayso, ee muxuu aheetood aragtina ay u yeelanayaan bulshadu hadday wada kulanto inay wax qabsan karaan, wax soo saari karaan, maadaaman ay haweenkii ay magacu ku yaallo, haddana haweenkii haddaan raggii garabka ka rogin wax ma qaban karaan. Waxaan rabnaa inaan is gacalshanno, waxaan rabnaa inaan dal waxaa la yidhi dadkiisaa dhisto, inaan muxuu ahaytood wixii aan naga tegey aan ka daba tagno. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa barnaamijkaas. Degmooyinka waxaan leeyahay oo la xureeyay qaarkoodna urura nooga shaqeeyo oo ururo oo ewel dhisnaayaa jiro. Kuwa aan ururada lahaynna waxaan rabnaa inaan ururka lasoo dhiso, wacyigelinta aan ka qayb galano, waxbarashada aan ka baahiyaha dadka mahay joogaan ayagaa oga, hadday caafimaad haystaan, hadday waxbarasho haystaan, haddii muxuu ahaatood horumar iyo shaqo abuur, wax allaale wixii loo heli karo. Wasaaraddana aad iyo aadaan u taageeraynaa. Anunkuna waxaa waaye intaan qaban karno waa qabanaynaa, kaalinta aan ka leenaha.
Haweenka horyay ugu jireen, haddana kolley qaybta ay kuleeyihiin ay ka qaadanaan middan doorashooyinka oo deegaanka deegaameynta ah. Waa horyaa loo qabtay, siminaaro badanaan galnay. Annaga waxaan nahay odayaashii muxuu ahaay arrintaas hore u gashay, siminaaro badanaa noogula qabtay, welina xoogaa istaakolo yar lee dhacay. Haddana diyaaraan u nahay in la daadihiyo oo sida laisugu soo dhowaan karo ama loo tixgelin karo arrintaas si deg deg loo dhammaystiro diyaaraan u nahay. Haweenka qaybta ay kuleeyihiin, qaybta koobaad ay kuleeyihiinba haweenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryamo Sheekh Cabdi, waxaan ka tirsanahay shabakada haweenka degmada Jowhar. Barnaamijkan ay noo soo diyaarisay ururka aan iraahde wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka oo lagu baranayay xasilinta iyo amniga iyo doorka doorashooyinka haweenka ay ka qaadan karaan golaha deegaanka. Barnaamijkaas waa barnaamij fiican, waan ku faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay haweenkii. Barnaamijka waxaa ka qayb galay dadweyne badan ayaa ka hadlay. Waxaa looga hadlay doorka waxqabadka haweenka ay ku leeyihiin doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah in odayaasha dhaqanka ay soo dhaweeyeen oo ay sheegeen barnaamijkan in ay wax la qaban doonaan haweenka, maadaama golaha deegaanka looga baahan yahay in lagu qaybsanayo qabiil qabiil ayna soo marayso odayaashii dhaqanka. Sidoo kale waxaa barnaamijkan door mugle ka qaatay dhalinyarada qaybahooda kala duwan ee gabdho iyo haween isugu jira. Ururada haweenka ayaa qayb iyaguna ka ahaa oo ballanqaad sameeyey in ay qayb muhiima ka ciyaari doonaan xasilinta goobaha la xasilinayo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ka abuuri doonaan guddiyo haween ah, maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana barnaamijkan uu kusoo beegmay xilli loo baahnaa. Sidoo kale waxay codsi direen wasaaradda arrimaha haweenka ayay codsi u direen oo ay sheegeen in barnaamijyadan la kordhiyo, maadaama ay filayaan doorashooyinka golaha deegaanka inay door mugle ka ciyaaraan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qorshayaal ay u yaalaan haweenka heer degmo iyo heer gobol oo ay rabaan inay ku dhaqaaqaan, balse ay la kaashan doonaan hadba sida ay ula soo gudboonaato. Maadaama aniga marka aan ka mid ahaa ururkii haweenka ee degmada Jowhar, waan soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa barnaamijkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka oo kaashan UNDP ay qayb ka tahay, barnaamijkan ay kaashanaysay wasaaraddan.
Tababarkan ayaa ka mid ahaa tababarada mashruuca haweenka nabadda iyo amniga oo si wanaagsan uga socda dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa sanadkii hore, kaasi oo ay fulinayso wasaaradda haweenka iyo hay-adaha taageera. Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.